Kulan lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa arrimaha siyaasadda caymiska qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay. Kulankan oo ahaa kulankii ugu horeeyay ay yeeshaan guddida sare ee hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshe howleedka ay ku shaqayn doonto hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay shirkaasi, waxaa kulanka guddoomiyey guddoomiyaha guddida hogaaminta siyaasadda caymiska ahna wasiirka maaliyadda Somaliland, iyadoo ay si buuxda uga soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha guddidu. Kulan howleedkan oo ahaa mid muhiim ah waxaa intii uu socday si weyn loogu lafaguray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen waajibaadka saaran guddida iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta nidaamka caymiska dalka, qorshaha shaqee hay-adda, gaar ahaana sidii loo bilaabi lahaa adeegyada caymiska iyo hirgelinta xeerka lagu maamulayo siyaasadda caymiska qaranka, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka lagu wajihi karo sidii loo xoojin lahaa hirgelinta qorshayaasha caymiska qaranka. Guddoomiyaha guddida ahna wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa isagu hoosta ka xariiqay intii shirkaasi uu socday muhiimadda ay leedahay in guddidu door muuqato uu ka qaato dhismaha iyo horumarinta nidaamka caymiska dalka si bulshada looga daboolo culeysyada dhaqaale ee ka dhasha caymis la-aanta. Kulankan ayaa noqonaya mid taariikhiya maadaama uu yahay kulankii ugu horreeyay ee si rasmiya u yeelato guddiga cusub ee loo xil saaray meelmarinta siyaasadda caymiska qaranka, islamarkaana lagu daafuray qorshaha muddada dhow ee hay-adda, kaas oo saldhig u noqon doona qorshe howleedka sanadka 2026-ka ay ku howlgeli doonto hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.